Hooyo Xaliime Maxamed Yuusuf oo ku dhacay cudurka halista ah ee kansar ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsatay in lasoo caawiyo si ay u hesho dhakhtar wanaagsan. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
Bararkaasuu leeyahay. Anigu ma faydi kara cawradayda oo haddana banaankaa ma soo dhigi karo.
Xaliimo Maxamed Yuusuf waxa ay muddo 2 sana ah la xanuunsanaysay xanuunka kansarka oo ka asiibay jirkeeda qaybta bidix. In muddo ah ayay ku laabanaysay xarumo caafimaad oo ku yaala dalka. Ugu dambaynna waxaa loo sheegay in xanuunka hayo uu yahay kansarka ku dhaca naasaha, waxaana loo sheegay inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Maalin walba oo cusub waxaa ku sii siyaada xanuunka haya Xaliimo, waxaana ay la nooshahay walaasheed oo aan wax badan ku dhaamin. Ma lahan carruur iyo cid ku taageerta dhakhtar dalka dibaddiisa in la geeyo, waana qof da'ah. Markaad aragto xaaladda ay ku nooshahay Xaliimo, waa mid aad u liidata oo u baahan in si deg deg ah wax loola qabto. Xaliimo Maxamed Yuusuf oo hadalku dirqu ku yahay waxa ay iiga warrantay xaaladdeeda nololeed, iyada oo ummadda islaamkana ka codsatay in la soo caawiyo.
Muddo haddeer 2 sanaa baan xanuunsanaa. Labadaas sano dhul badan baan maray. Anigu dalka dibadiisa ma aadin, laakiin dalka adugu ilaa Hargeysa waa tegay, ilaa wada beerka Puntland muddo badan baan horteeda ku wareegay, taqaadiir badan baan u tegay, Hargeysa waa tegay. Ugu dambeys haddeer Xamar baan ka yimi. Waxaan joogay adigu 4 casho. Awalan waxaan iska ahaa qof iska xoog tuuga oo xoogeeda ku shaqaysato oo marka iska xamaalataa baan ahaa. Anigu waxa yaraata awlaada aan dhalay ma jirto. Haddii Alla ku run yahay, wax haddeer aan isku haleynayo eelaha weyn ahaani ma jirto. Waxaan tiyaana malehi. Cudurkaa hadda haddaan tegay meesha la yiraahdo Xamar, ilaa iyo afar takhtar, afar baan isu maray. Kuwa markii horeeto sibay iska saageen, kuwa ugu dambeysay markii dambeeto waxay yidhahdeen cudurkan waxa weeye kansarka gala naasaha, dalkana waxba lagagama qaban karo. Adiga waxa weeye saddex meelood baa wax lagaga qaban karaa oo dalka oo dibadda ah: Malaysiya iyo Hindiya iyo meel kale haddii anigu magaceeda aanan garanayn. Waxaan ku aadaa haba yaraatana ma haysto. Waxaan ka codsanayaa islaamiinta muslimiinta ah oo aanu ku wada abtirsano magaca islaamka. Kuwood kale aan hayaa ma jirto hooyo, xaaladaydu waa sidaas.
Inkastoo Rabbi xanuunkan uu keenay qaadina karo, haddana waa mid inta adduunka la joogo laysku imtixaanayo lana eegayo sidii ay ummadda muslimka ah ay iskugu gurman lahaayeen. Haddaba caawi walaal si aad maalinta aakhiro beddelkeeda u hesho. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.